Xukuumaddu baadho oo sababta keentay shirkadahan inay qiimaha kiciyaan la baadho oo la ogaado in aanay sabab weyn jirin. Arrinkan isku daygaa dadka lagu kicinaya maanu dembi qaran ahayn oo xukuumaddu ku dabageli karin shirkadaha.
Dee anigu waan shakiyeyba, waxaan u shakiyey maanta Somaliland meel aada u wanaagsan bay maraysaa. Qadiyadeedii waxay gaadhay markii koowaad ee uu madaxweyne Maraykana ka hadlo si furan. Waxay noqotay qadiyadeedii madaxweyne iyadoo qoran oo cilmiyeysan inay maanta xafiiska Donald Trump hortiisa taallo. Ya maanta higsigii ugu weynaa baynu ku jirna. Marka waxaan is idhi shirkadahan nidaamkanay hal mar isku beegeen iyadoo arrintii Maraykanka ku hadlay oo yidhi Somaliland waa ictiraafaynaa, gacantaanu ku haynaa hawsheedii, iyo arrintan shacabka lagu soo dhex tuuray. Waxaan is idhi shirkadahan ma ictisaamkii iyo huwantii baa idiin soo dhex martayba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur Farax Samaan, soo dhawow. Cabdishakuur, waxaad naga warantaa arrimihii mudaharaadku halkay marayaan, kulankii isgaarsiinta iyo xukuumadda ay kulmeen, waxa ka soo baxay arrimahan, bal naga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Suxufi Cabdilaahi, waad mahadsan tahay Cabdilaahi Salaad. Arrinta haddaan ka warbixiyo, mudaharaadkii aynu ku ballannay haddaynu nahay shacabka Somaliland, horta kow taariikhda waa markii koowaad ee bulshada Somaliland ay isugu soo bixi doonto maalinta beriya mudaharaad damiiriya. Berigii hore waxaa la isugu soo bixi jiray mudaharaad xisbiya abaabuleen, qaar reer abaabuleen, qaar shakhsiyaad abaabuleen, qaar shirkada abaabuleen. Wixii oo dhan maanta ma jiraan. Maanta wixii oo dhan ma aha. Markaa mudaharaadkaa beritoole wuxuu ka turjumayaa ilbaxnimada garaadka aqooneed ee maskax ahaan iyo nolol ahaan ba inoo kordhay, in shacabka Somaliland oo dhani iyaga oo aan qabiil iyo reer iyo dan kale toonna u banaanbaxaynin ay dantooda iyo waxa damqay ka banaanbaxayaan. Aad baan ugu faraxsanahay inay bulshadu fahantay in la yidhaahdo shirkaddaasi reer hebel baa leh ha laga joogo iyo shirkaddan reer hebel kalaa leh, in maanta xanuunkii damqay ee wada taabtay ay si wada jira uga soo baxayaan. Mudaharaadkaa wax naga baajinayaa ma jiro. Waanu soo baxaynaa, dareenkayga waanu muujinaynaa. Guddoomiyihii kacdoonku ama ninkii bulshada maanta hormuudka u ahaa, Garyaqaan Guule Dafac, aad iyo aad baan u salaamaya, halkan uga salaamaya. Waa nin aqoon-yahana, damiirkiisu nool yahay, wax bartay. Waa dadka hadday hogaamiyaan meel, dadka hadday hogaamiyaan meelina gaadhsiin lahaa weeye. Oo qof si wacan wuxu bartay, itigiskiisa iyo akhlaaqiyaadkiisuna wanaagsan yahay. Ninka aad baan u salaamayaa, waa hogaamiyaheena shacabka maanta, hogaamiyaha ruuxiga ee shacabka, Guule Difaac, aad baan u salaamaya. Beritoole 9-ka subaxnimo aynu ku ballanay inaynu soo baxno. Mudaharaadka aynu soo baxaynaa ma aha mid rabshad wata oo wax lagu jejebinayo. Dareenkeena quraynu ku muujinaynaa inaynu diidanahay, inagoo boorarkeena sidana, inagoo sidana halkudhigyadeenna, inaynu diidanahay sixir bararkaa iyo qiimo kororkaa lagu sameeyey sarfayskii layna siinaya ama adeegyadii laynoo gudbinayeen shirkadaha internetka iyo isgaarsiinta.
Markaan intaa ka nimaadno, kororkan ay shirkaduhu kordhiyeen servicekii ay bulshada siinayeen, maxaa sababay baad u malanaysaa markaad xogo badan soo baadhay?
Markii aan xogaha soo baadhay, aan dadkii waraystay, waxaan helay horta markii hore xukuumaddan dhaliil badan saarayay, laakiin waxaan ogaaday in shirkadahan isgaarsiintu dee isgaarsiin qura ma haystaan. Horta ganacsigii oo dhan bay shirkadahan haysteen, ganacsigii iyo noloshii o dhan bay la wareegeen. Waryaa, ganacsi aanay maanta gelin heerdhe ma jirto. Dahabshiil soo maanta ninka Somaliland ugu taajisan maaha. Yaa haafeyn buu iibiyaa, haafeyn ayuu iibiyaa, beriis buu iibiyaa, baastuu iibiyaa, hudheelka yara suuqa wuxuu iibiyo ayuu iibiyaa. Isagaa rentisaylera, isagaa wholesalera, isaga iyo Telesom, Dahabshiil iyo Telesom ganacsi aanay gelin ma jirto. Yacnii waxa weeye dowlad la-aanta iyo awoodda dowlad yaraanta ka faa'iidaysteen, dabadeetana shacabkii dadka waa lagu sii daayay. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay, xaggee lagu arkay niman ganacsatada shirkadaha leh oo iyagu ilaa rentisaylera wholesalers ah oo ganacsi aanay gelin ma jirto? Waryaa, waxay galeen baabuurtii bay iibinayaan, baabuurtii bay iibinayaan, oo somgaastii bay soo dejiyeen, oo qudraddii bay iibinayaan, oo waxaan ku yidhi isgaarsiintii bay wadaan, oo xawaaladii bay ka shaqaynayaan, oo baanankii bay galeen, oo hudheeladii bay haystaan, oo real estatekii ama guryihii la iibinayay bay haystaan. Bal shacabkii yaa u hadhay maanta? Baloorka yare Hargeysa ka bannaan iibsan kari maysid. Markaad tidhahdo waxaan siisanayaa 25,000 ama 20,000 baan siisanayaa, ee labadaa shirkadood iyo wixii kale la halmaala ee cagaha ku jiidanayaan ayaa odhanaya waxaan dhigaynaa boqol boqol kun oo dollar, oo dilaalinta suuqa ugu jira gebigoodaba qiimaha iyagaa suuqa jira.
Marka la soo ogaado dhul bannaan adigu ma iibsan kartid, waxaa la odhanaya Dahabshiil ama Telesom baa iibsatay. Yacnihii waxaynu nahay dad ay ka dhigteen maxaa kaa galay. Dowlad awood lahoo inaga caabidana waa la waayey. Waayo nimankan kaambeynada waa dadka ugu waaweyne musharaxiinta kaambeyn gareeya lacagaha siiya. Maantana qodobkaan soo ogaaday waxa weeye, qodobka aan soo ogaaday waxa weeye in dowladdu tiri waxaanu kordhinaynaa cashuur isgaarsiinta, shirkadaha isgaarsiinta ah ee xilligaa iyo xilligaasaan kordhinayna, ma bisha 11aad talo mise bisha 10aad meelahaas isha sheegaan. Si arrintaa looga tago, looga hortago, ayay shirkadahan horta u samaynayaan waxan oo yidhaahdeen qiimihiinana waynu labalaabnaa si cashuurta ay leedahay dowladdu waanu kordhinaynaa u baaqato. Dabadeetna ilaa dowladdii baa rakaataysan, dowladdii baa rakaataysan, shacabkii iyo dowladdii baa la isku dul rakaataynaya, shacabkii iyo dowladdii baa la isku, if you do to me I will do to this. Haddaad waxaan igu samaysid anna waxaan shacab ku samaynaya. Halkaasay maraysaa. Haddaad waxaa far ii taagto, far haddaad ii taagto, anna shacabkaan ciqaabaya. Dabadeetna mudaharaadka iyo waxaa nimankan way ku raaxaysanayaanba, waxayba leeyihiinba waa in dowladda cashuurta joojisa ay sheegayso cashuurta ay dowlad hadda cashuur nimankan waxa weeye cashuurta weliba xaqa loogu lahaa lagama qaado. Markii la yidhi cashuurta waa laydinku kordhinaya, ilaa cashuur cidi kama qaadee, ayay yidhaahdeen sidee baad u soo qaadaaba inaad tada cashuur waa nagu kordhin karaa, aniguna waa inaan shacabka cadaadis saaraa. Dabeetana waa in xukuumadda iyo qarannimadoo dhanba uu cadaadis koraa. Iyagu wayba qoslayaan, waxay soo wada. Marka nimankaa maxaynu samayn karnaa? Kaga aargoosan waa in la xanuujiyo, in la xanuujiyo ayaynu kaga argudan karnaa. In la xanuujiyo, la damqo hantidooda, in la damqo ayaynu iskaga celin karnaa. Waayo waxay doonayaan inay shacabkii iyo dowladdii inagu dul rakaateeyaan. Dowladdii baa la rakaateynaya baa leeyahay, haddaad aniga cashuur ila soo qaadaba shacabkaan ana ka jaraya. Heerkaasay marayaan. Haddaba waa cashuurtii xaqa loogu lahaa oo aan weliba 90% laga qaadin, 90% aan laga qaadin. Markaa nimankaasi inagana naf inooma hayaan, dowladdana naf inooma hayaan. Dowladdii ammaankooda sugaysay ee waxaan ku idhi shacabka si ay mudaharaadka ugu baajiso wax kasta u sameynaysay ayaa haddana duldoonaya shacabkii in lagu dul rakaateeyo, la yidhaahdo haddii aad cashuur soo qaaddo aniguna waxaanaan samaynaya.
Waayahay Cabdishakuur, kadib kulankii maanta hadda waxaa la sheegayaa in waqti xaadirkan ay kulan ku leeyihiin shirkadaha adeega iyada bixiya madaxtooyada ay ku leeyihiin Iyo madaxweynuhu.
iyo madaxweynuhu miya?
Haddii ay ka noqdaan arrinkaas oo ay sidii hore ku celiyaan ama wax ka dhimaan, ma baajin karaa mudaharaadka beri loo ballansanaa?
Wuu baajismi karaa.
Waaya.
Amar deg deg hadday soo saaraan oo bulshadu dee waxay mudaharaadaysaa shirkadaha duulaanku maaha. Shirkadahu annagaa jecel inay hanti yeeshaan ya oo dadkooda wax ku celiyaan. Marka waxa lagu duulaan yahay ma aha hantidooda, ma aha shirkadaha in la neceb yahay. Waxa weeye arrinta soo kordha unbaa laga duulaan yahay. Waxa weeye haddii ay ku dhawaaqaan oo ay ka noqdaan, waxa weeye samca wadaacan, weliba annagaa duca iyo gobonimo ugu darayna. Haddii ay ka noqdaan waa raganimo, mudaharaadkuna waa baajismi karaa. Laakiin haddii halkooda ku taagnaadaan mudaharaadku wuu dhacayaa. Weliba mudaharaad maalin qaadanaya maahee, sidii garyaqaan guula difaac sheegay, waanu wadaynaa ilaa inta aanu daalayno. Nimankaana cadowtinimada leh ee axmaqnimada leh u dhaqmaya waa in la xanuujiyaa, waa in la xanuujiyaa oo ay dareemaan macnaha danyartu ku taagan tahay dalka.
Waaya Cabdishakuur, haddii arrinkaas xukuumaddu baadho oo sababta keentay shirkadahan inay qiimaha kiciyaan la baadho oo la ogaado in aanay sabab weyn jirin, arrinkan isku daygaa dadka lagu kicinaya maanu dembi qaran ahayn oo xukuumaddu ku dabageli karin shirkadaha?
Dee anigu waan shakiyeyba, waxaan u shakiyey maanta Somaliland meel aada u wanaagsan bay maraysaa. Qadiyadeedii waxay gaadhay markii koowaad ee uu madaxweyne Maraykana ka hadlo si furan. Waxay noqotay qadiyadeedii madaxweyne iyadoo qoran oo cilmiyeysan inay maanta xafiiska Donald Trump hortiisa taallo. Ya maanta higsigii ugu weynaa baynu ku jirna. Marka waxaan is idhi shirkadahan nidaamkanay hal mar isku beegeen iyadoo arrintii Maraykanka ku hadlay oo yidhi Somaliland waa ictiraafaynaa, gacantaanu ku haynaa hawsheedii, iyo arrintan shacabka lagu soo dhex tuuray. Waxaan is idhi shirkadahan ma ictisaamkii iyo huwantii baa idiin soo dhex martayba? Waan shakiyeyba. Waxaan maqaranimada duulaan lagu yahay, wax la doonaya shacabka iyo in layska hor keeno shacabka iyo ma waxa la doonaya in layska hor keeno dowladda. Markaa shirkadahan sirdoonka Somaliland ha u fiirsado waxay wadaan, ha u fiirsado. Maaha shacabka in la dhaliilo oo lagu soo yaaco. Shirkadahani waxay wadaan ee amniga u khalkhalinayaan waa in la eego oo bartay ka socdaan la eego. Waxaan is odayga yaraa ee Maxmed Jimcaale ee Telesomta sheerka ugu badan lahaa, dee waa nin waxaan ku yidhi reer Muqdisho oo Soomaaliya oo tiisa caddaysta oo aan maalin Hargeysa ka soo ag wareegin, ya isagoo ganacsiga ugu ballaaran ku leh oo 51% leh, haddana liintuu ku cabayaa Muqdisho. Dee kaasaa dad doolar soo dhex mara.
Marka arrintaasi u fiirsi weyn bay u baahanta, dowladduna ha ka fiirsato oo ha eegto. Waxa weeye shacabkuna ballan waxaanu ku qaadnay in aanu arrintaasi wacan uga fiirsan doono, inaanu lacagaha yaga kala bixi doono, lacagaha yaga inaanu kala bixi doono shirkadaha adeegyada fuliya. Ya war shirkadihii labada shirkadooda kale aanu cid la garanba maayo. Shirkadii waddaniga ahayd ee Somtel ee dadka loo tirinayana aad iyo aad baan uga xumahay inay bulshadii cadow iyo huwan iyo ictisaam u soo raacday, cadow iyo huwan iyo ictisaam inay u soo raacday oo ay garan kari weyday dantii danyarta. Ya marka waxaan leeyahay guushu waxay ku dambayn doontaa shacabka. Innagaa badan, innagaa lacagta bixina, mushaaraadka dowladda innagaa bixina, mushaharka madaxweynaha innagaa bixina, shirkaduhu inay nagu dhisan yihiin, inaga wax nagu yihiin. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.